Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Waxaan ahay hooyo aada u dhibaataysan, inankeedii oo yar oo ciyaal ah lagala hoos baxay nin weyn oo jaarkayga ah oo brofesoor ah, isagoo oo inankaygii faraxumeeyey oo kufsaday.
Ninkaa brofesoorka ah ee aqoon-yahanka ee inankaygii yaraa 16 jirkaa isku dayay ee kufsaday, dee waa wax laga cawdi bilaysto.
72 jir waa qof aad iyo aada u da'weyn. Haddii aad awooddaasi aad leedahay, haddiiba aad xoogga ama awoodda lagu kufsado nin rag ah aad leedahay, maad guursatid? Subxaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad iyo aada u foolxumo badan oo ka dhacday Somaliland. Dhacdadaasi waxay ku saabsan tahay macalin 72 jir ah oo kufsaday wiilka. Macalin markaan leeyahay, ma ahan macalin dugsi, ma ahan macalin high school, ma ahan macalin iskuullada kale, waa professor, waa macalin jaamacad dhigo ama jaamacad baro. Runtii dhacdadaasi markaa maqlay aada iyo aad baan la yaabay, sababtoo ah qofkaasi waa qof waxbartay, waa qof macalin ah oo runtii aqoonta heer sare ka gaaray. Maadaama uu macalin ka yahay jaamacad, waxaa lagu tilmaami karaa qof aqoon leh. Sidoo kale 72 jir hadduuba ka weyneen ayuu jira ayaa la sheegay. Waa nin weyn, nin da-daasi oo runtii haddii maanta gabar xataa loo guuriyo laga shakiyo, tolow wax ma ka qaban karaa, tolow ma dhaqan karaa, ee runtii walwal dadka gali karo ama maskaxda qof bani aadana oo ku agdhow isweydiin karo, ayuu ku dhiiraday inuu wiil dhalinyaro ah oo kufsado ama faraxumeeyo. Waa arrin la yaab leh. Allahu aclam, ninkaasi wejigiisa weli maanan arag, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay dadkan qurbaha kasoo noqday oo ninka la yidhaahdo Anderson Cooper wax la soo bartay Maraykan oo kadibna wadanka kusoo laabtay ee professor sheegto inuu yahay ayaan aaminsanahay. Allahu aclam, sababtoo ah dadka wadanka ku nool weli heerkaasi ma gaarin. Waxaan maqlaynaa dhalinyaro ama dad da-dooda ay yar tahay ama sodomeeye jirto inay dhibaato noocaasi sameeyeen, meelo qaar waa laga maqlayaa. Laakiin nin weyn oo 72 jir ah oo mutacalim oo macalin ah oo professor ah arrintaasi inuu sameeyo, ma u maleynayo qof wadanka ku dhashtay, wadanka ku koray, weligiis wadanka ka baxin oo 72 jir ah arrintaas inuu sameeyo. Waan maqli doonaa ninkani meeshuu wax kusoo bartay ama ku noolaan jiray, waan maqli doonaa. Waxaan aaminsanahay inuu qurbaha kasoo laabtay, dadkan runtii qurbaha ku wareeray oo aakhirka Africa intuu ku noqday halkaasi naf ka raadinaya inuu yahay ayaan 100% aaminsanahay. Walaalayaal, anigoo hadal ku dheeraanin, bal aan idinla wadaago muuqaal aada iyo aada u xanuun badan. Ehelada iyo qaraabada ama waalidiinta wiilkaas laga dhibaateeyey warbaahinta la hadlay aan wada dhageysano. Daawasho wacan.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Awdal ku nool. Waxaan ahay hooyo aada u dhibaataysan, inankeedii oo yar oo ciyaal ah lagala hoos baxay nin weyn oo jaarkayga ah oo brofesoor ah oo jaarkayga iga soo horjeedo oonan iska filaynin baa ilmahaygii afduubtay. Wuxuu la tegay buurta Saw ee maxay ahday ku taala magaalada kooniheeda ku taala. Anigoo inankaygii raadinaya ayaan inankaygii laga soo helay, ciidanka roondada kasoo heshay meel isagoo ku haysta, isagoo oo inankaygii faraxumeeyey oo kufsaday oo inankaygii koomo ku jiro oo inankaygii aanu waxba kala garanaynin ayaa inankaygii lasoo helay. Inankaygii waxaa la keenay saldhigga, ciidankiibaa iisoo qaaday. Subaxii baan inankaygii sidaan u raadinayay, subaxii baa layla soo hadlay. Subaxii baa laygu yiri ilmahaaga annagaa kuu hayna. Subaxii baan halkii ugu tegay ilmahaygii. Sidaa ayaa cadaalad darra ugu dhacday ilmahay maalintii 20aad, iminka maanta u 20, 20 cishuu ku jiraa. Wax alle iyo wax layleeyahayna ma jirto. Waxa weeyaan ninkaasi, ninku waa 70 jir, waa nin weyn. Lacag baa ayaa iyuu ku fangareeyey. Waxaan ku iri waxa weeyaan ilmahaygii wuxuu ku jiraa Isagoo xanuunsanaya oo maanta dhibaataysan ayuu ilmahayga oo la kufsaday oo si kasta oo maskaxda iyo meel walba ka xanuunsanaya ayuu ilmahayga haddana fadhiyaa meel kaadidu sidaa uga dareereyso, asagiina qol inta loo sharaxay uu sidaa u raaxaysanaya. Markaa ummadda Islaamka oo dhan waxaan ka codsanayaa, ee madaxweynaha Somaliland uu horeeyo, ee Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa, wixii waxgarada iyo culimada iyo culimo awdiinka oo dhan waxaan ka codsanayaa inay arrintayda soo farageliyaan ayaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Musbamun baa la yidhahdaa. Wallaahi dulmi aada iyo aada u weyn baa ka dhacay gobolkan Awdal. Inankaygii oo 20 cisho ku jira saldhiggaa Boorama oo leeyahay wax xeer oo iyo maxkamad oo la horgeeyey ma jirto. Inankaygu garsoor buu u baahan yahay. Anigu nin baan ahay, dee rag ka dhaliyahan baa la soo marin, hadalkala badin maayo. Walaalahayo, waxaan u baahanahay inaan cadaalad helo. Aab baan ahay, waalid baan ahay, waxaan u baahanahay ilmahaygaas inuu cadaalad helo oo ninka brofesoorka ah ee aqoon-yahanka ee inankaygii yaraa 16 jirkaa isku dayay ee kufsaday. Dee waa wax laga cawdi bilaysto, wax dulmi weeyaan. Dee in kaa la taageero oo dee ilmahayga lu cadaadiyo oo lagu tunto, xanaano la siin waayo, caafimaad la siin waayo oo garsoor la siin waayaay, waa cadaalad xumo, waa dulmi. Waar wadaadada gobolkan Awdal joogtaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa madaxweynaha dalka Somaliland, waxaan u sheegayaa garsoorka dalka Somaliland, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kaliya meel kastay joogto, waar dulmigan in aad iga qayb qaadataan ood ila wadaagtaan gobolkan Awdal waxa ka yaala maanta, in aad ila wadaagtaan. Aabba waliba maalin waliba sidaas ayuunbay ku dhici doontaa. Waar walaalayaal, cadaalad ayaan u baahanahay.
Walaalayaal, codadkaasi ama muuqaalkaasi waalidiintaas waad maqasheen ama waad aragteen, oo runtii aada iyo aada u murugeysan, ka murugeysan wiilkooda 16 jirka ah oo brofessorka jaamacad dhigo kufsaday, oo weliba 72 jir ama 70 ilaa 72 jir da'diisa lagu qiyaasay. Hooyada waxay sheegtay wiilkayga kooma ayuu ku jira, halkaasuu ku dhibaateysan yahay, ninkana guriga ayaa loo sharaxay. Ma ninka ma wuxuu rabay inuu arooso wiilka guri? Sababta loogu sharaxay ani ma fahmin. Kolley waxay ka wadaa wuu iska raaxaysanaya, wiilkaygana wuu dhibaateysan yahay. Aabbahana waad maqashay muuqaalkiisa. Dad badan ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan intaasaad la eg tahay, feerahaagu intaasay la egyihiin, maad iska difaacdid oo ninka cunugaaga dhibaateeyey maad wax ka qabatid? Taasina waa violence. Kulama talineyno inaan violence qof ku dhiiragelino, laakiin waxaan halkan ka dareemayaa qoyskan arrimo caadano ah oo qabiilka ah inuu halkan ka jiro. Waan ognahay Soomaaliya meelay rabto ha ahaato, Somaliland, Soomaali Galbeed, Soomaaliya, Muqdisho, meelay rabto ha ahaato, arrimo noocan markay dhacaan, haddii xataa gacan la isugu tagin, hadallada way ka kukulul yihiin hadallada waalidiintan ku hadlayaan. Marka halkan waxaa ka muuqato in arrimo qabiil meesha ka jirto. Ani qabiilkay kasoo jeedaan haddaba ma garanayo, taasi yaa la i qabsanin, Ilaahay baa og, laakiin intaa muuqaalka ka arkayo ayaan idiin sheegaya. Alaaya xaal, arrimo qabiil ayaa jiro. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Adduunka waa laga tagaya. Arrintaas arrin ka fool xun oo qof bani aadan samayn karo ma jirto. Ninkaasi weyn oo cunugaas ka kufsaday reerkan, adigana wuu ku imaan doonaa, qabiilkaad rabtid ahaaw. Maanta haddaad rabtid isaga difaac, maalin maalmo ka mid ah nin u bartay inuu wiil kufsado, adigana albaabkaaga wuu soo garaaci doonaa, wiilkaaga ayuu kufsan doonaa. Maanta ayaa la rabaa inaad ka istaagtiin, ka dhiidhisiin ama qoyskan cadaalad u raadisiin. Maanta haddii wax laga qabto, adigana waa ka badbaadaya, wiilkaagana wuu ka badbaadaya. Intaasi aad iyo aad baan ka xumahay runtii qoyskaasi wiilkooda laga dhibaateeyey, aad iyo aad baan ka xumahay. Odaygaasi waayeelka ah oo maanta laga rabay inuu cibaadeysto, oo runtii Ilaahay khaatumadiisana ka dhigay inuu wiil kufsado, wiil dhalinyaro ah kufsado, isagana waxaa leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa qof bani aadana, waa qof muslin ah, waa shaksi Soomaaliyeed. Ma inkaari karno, mana habaari karno. Habaar iyo inkaarba inta xagga Ilaahay uga timaado ama malaa'igta garabkiisa saaran ayaa ku filan. Marka waxaa leenahay isagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, wiilkana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Arrintaasi maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, alaikum.